U baahan yahay inuu ka howlgalo oo uu qabto oo uu ka shaqeeyo waa shaqadiisa. Waa inaan ugu mahadnaqaynaa wax kastoo wanaaga oo uu dalkan runtii u keeno, waynu ugu mahadnaqaynaa, inagoo xaq u leh inaan la eegno waxaanay sharcigeena muwaafaqsan mise muwaafaqsanaa. Haddana waynu ugu mahadnaqaynaa dadaal kasta oo ku bixiyo sidii Somaliland u heli lahayd wanaag iyo horumar u heli lahayd. Sidoo kale wadannada inala jaarkaana wanaag ayaynu kula dhaqmaynaa. Etoobiya waa dalan jaarnahay, waynu soo dhaweynaynaa xidhiidh kastoo wanaagsan oo sharcigeena waafaqsan oo xukuumaddu ay la samaysana waa midaynu soo dhaweynayno. Su-aashu laakiinse waxay tahay, heshiiskan la galay ama waxaa la yidhahdo isfahankan hadda bilaabmay, weli heshiis saxa lama wada gelin, laakiin isfahan baa hadda dhacay. Isfahankaa dhacay sharcigu muxuu ka qabaa? Horta heshiiska dhacaya soo socdaa waxa nuxurkiisa lagu sheegay isfahankan soo baxay. Sidaa daradeed xaq baynu u leenahay inaynu ka hadalno, sababtoo nuxurkii waynu haynaa, wixii lagu heshiin lahaa ee heshiiska ku qornaan lahaa waynu haynaa. Maadaama nuxurkii aynu hayno oo tafaasiishuna inaga maqan tahay, horta nuxurkan inaynu ka hadalno, horta war sharcigeena muwaafaqsan yahay, waa midaynu xaq u leenahay. Madaxweyneheenuna waabuu sheegay, wuxuu yidhi aqoonyahanka iyo baarlamaanka cid kasta inay hawshan la fagurto waynu u baahannahay. Haddaba waxaa muhiima shan qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad waxa weyn waa inaan fahanaa horta heshiiskan laga hadlaya ama isfahankan laga hadlaya bayska sharci ku qotoma waa maxay. Markaad akhrido dhammaan wararkii ka soo baxay arrinta badda ka soo baxay Etoobiya Somaliland udhexaysa, markaad akhrido documentka ay qortay dowladda Etoobiya, markaad akhrido hadaladii madaxda Somaliland ay jeediyeen oo hormoodka ugu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, intuba markaad eegto, afar qodob bay sheekadu kusoo ururaysaa, afar shay bay kusoo ururaysaa. Heshiisku afar shay buu qotomaa. Koow, wuxuu qotomaa maxaa la bixiyey iyo maxaa la isweydaarsaday. Waaba intaas.
Sax.
Waxa la bixiyey markaynu soo qaadno documentka asalka u ah oo ah documentiga ay soo saartay dowladda Etoobiya ee sheegaya isfahankii dhacay nuxurkiisii sheegaya, documentiga haddaad soo qaado kaasoo afar page ka kooban, wuxuu sheegayaa Etoobiya laba shay ayay meesha ku qoratay isfahanka ay ku qoratay ay rabtaa. Shayga koowaad la siiyey Etoobiya ee heshiiska ay ku gelayso waa military base weeyaan, waa xarun ciidan.
Kow.
Qodobka labaada la siiyey oo dadku in badan aana ogeyn wax weyn ee qoraalkaa ku qoran, weliba hal meel kagama qornaa, laba meelood buu kaga qoreeya.
Badda.
Waa maxay? Waa commercial maritime services baa la siiyey, deked ganacsi ayaa la siiyey, meelay ku ganacsato badaani waa la siiyey. Marka labadaasa ayaa ku qoran documentiga in military basena la siiyey iyo sidoo kale la siiyey meel ganacsi oo badda ahoo dekadana la siiyey.
Haya. Haya.
Labadaa shay haddaad kelmadda aad akhrido maanta qaanuunka haddaad ula tagto, maxay macnaheedu tahay kelmadda la yidhaahdo access to commercial maritime services? Haddaad kelmadda qeexitaankeeda sharciga u raacdo, waxa weeyaan wax alle waxay deked u baahneed ay sameynaysay soo dejin iyo alaab iyo wax kasta, adeeg kasta oo ganacsi, meeshaasi waa meel lagu samayn karo ayay qorayaa shuruucda markaad definitionkeeda kelmadda u tagto. Marka macnaheedu waxa weeyaan keliya maaha military base waxaa la siiyey Etoobiya, waxaa ugu jira heshiiska inay meel ay ku ganacsanayso oo runtii muxuu ahay dekeda ku shaqaysanayso oo adeeg ay ku qabanaysa la siiyey.
Haya. Oo iyada leedahay.
Maxaa la isweydaarsaday? Waxa la isweydaarsaday laba qodobo way ka soo baxeen.
Haya.
Etoobiya heshiiskeeda meesha qoraalka waxay ku xustay inay weydaarsanayso share in laga siiyo Somaliland, muxuu ahaaye, diyaaradda laga siiyo Ethiopian Airline.
Hahe.
Arrinta ictiraafkana waxay documentiga ku sheegaysaa inay qiimeynayso oo eegayso siday Somaliland wax ugula qaban lahayd, laakiinse arrintay tiri waan ku bedelanaynaa waxa weeyaan waa airlineka. Somaliland laakiin maxay sheegtay? Ictiraaf inay ku bedelanayso. Markaa meesha maxaa inoo soo baxay? Hadalka marka isku soo duudumo, afar shay baa inoo soo baxay.
Sax.
Etoobiya waxaa la siinayaa inay hesho base military, waxaa kaloo la siinayaa access inay uga hesho commercial maritime services, ay access uga hesho oo hesho meel ay ka ganacsato dekada.
Oo iyada leedahay.
Number two, waxay lagu bedelanayaa in share Somaliland ay ka siiso diyaaradda. Sidoo kale Somalilandna waxay sheegtay iyaduna inay ictiraafna ku bedelanayso.
Ma jirto.
Waa afar qodob.
Laga yaabo. Ma siin karaan.
Afartan qodob markaynu ka hadlayno, su-aal bay isweydiinaynaa: afartan qodob ma iibba, ma kira, ma siinba, ma wax la isweydaarsadayba, barter, wax la isweydaarsaday miya? Sharciga markaa loo eego afartaa shayba waana isweydiinaa. Waxaan bayskiisa horta muxuu yahay? Waxaa inoo soo baxayaa qaacida jirta lagu dhigto sharcigu aada u muhiima oo odhanaysaa markii heshiisyada laga hadlayo Lama eego lafdiga meesha ku qoran iyo qaabku structureku sentenceku qaabku u dhisan yahay qoraalku, iyo waxaa la eegaa macaanida ka dambaysa iyo qasadkaa la eegaa. Marka heshiis la eegayo, macnaha la eegaya hoose iyo qasadka labadaa markaynu eegno. Marka lafdiga haddaad eegto, Etoobiya waxay ku sheegtay lease, waa kira ku sheegtay, Somaliland kira ku sheegtay. Waa lafdiga soo baxay, lafdiga hadalkaa weeyaan. Laakiinse markaad macnaha u daadegto, maxaa kusoo baxaya? Waxaa kusoo baxaya Somaliland haddii la yidhaahdo waxay ku wareejisatay waa kiro. Su-aashu waxay tahay, arrintani la isweydaarsaday ma kira? Waa maya. Waxaa diidayaa kirada qaanuunku markuu ka hadlay, qaanuunkeena madaniga uu ka hadlaya, qawaaniinta oo dhan bay ka hadlayaan. Kirada waxaa la yidhahdaa kow, shayga lagaa kiranayo inuu cad yahay, wax cad weyn lagaa kiraya. Su-aashu waxay tahay, waar badda aan ku kirana ma kalluumaysigaan ka kiray inay kalluumaystaan baan ka kiraynay, mise waxaanu ka kiranay inay macdo kala soo baxaan, mise waxaanu kala kiraysanay inay ganacsi ku sameeyaan, mise waxaanu ka kiraynay inay ciidankooda kaliya degaan, mise waxaan ka kiranay inay dab ka dhaliyaan, mise inay biyo ka dhaliyaan? Intaasoo adeeg baa badda loo adeegsan karaa. Su-aashu waxay tahay marka, maxaad kiraysa? Halka waxaa kaaga soo baxay waxa la kireeyey inaanu caddayn. Ma basekaa la kireeyey? Ma waxa la kireeyey commercial baseka ayaa la kireeyey, qaybtan dekedaa la kireeyey, ma beriga soo raac ayaa la kireeyey? Ko horta ma cadda. Number two, kaas horta ma cadda. Lambarka labaad, marka laga hadlay kiro, waxaa kaloo shardiya marka le waxaas waa kiro, waxa shardiya priceka lagu kireey inuu cad yahay. La yidhaahdo guri haddii laga kireynaysa 500 laga kirey, priceka laga kirey waa maxay? Waa Ethiopian Airline muxuu ahay sharekeeda. Shareka Ethiopian Airline miyuu fadhiyaa? Mar way faa'iidaa, mar way khasaari kartaa, mar 100,000 bay helaysaa, mar wax bay helaysaa. Waxa diidan maaha. Marka wixii aad ku kiraysatana ma cadda. Haddaad tiraahdo ictiraafkaan ku kiraysa ku bedelaynaa, ictiraafkiis laftiisu ma cad yahay? Magaalaan wax daa'ima muyo miyaanay kaale noqon karin? Marka waxaa kusoo baxaya sheegan kira maaha, maadaama wixii la kireeyana aanay caddaan karin, priceka lagu kiraystay inuu ahayd fixed noqdaana iyadana aanu caddayn. Maxaa soo haddaba muxuu yahay bay imanaysa? Waxa imanayo sharcigeenu dhigaya haddii laba shay la isweydaarsado, laba shay haddii la isweydaarsado, waxaa loo yaqaanaa waa isweydaarsi, waa idooni wixii la oran jiray de, waa muqayada la yidhahdaa. Meesha waxa la isweydaarsaday, Etoobiya waxay bixinaysaa, waxaa la qaadanaysaa waa base bay qaadanaysaa, meel commercial maxaa ay ka samaysan way qaadanaysaa ganacsi. Maxay ku bedelanaysaa? Waxay ku bedelanaysaa share. Laba shay baa la isku bedelay. Haddii laba shay la isku bedelo, sharcigeena marka laga hadlaayo waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo isweydaarsi baa la, waa iib baa la yidhahdaa, waa laba.